Ma yihiin midnimadeenna dhul iyo bad iyo cirba. Aad ba gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan ku qabsan jirnay hoolasha Muqdisho, Maakhir State iyo waxyaalo la mida. Maanta, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Maakhir iyo Khaatuma waxay ku midoobeen dowlad la yidhaahdo Waqooyi Bari, oo aad ogeydeen asbuucii dhowaa in xafladdeedii ugu weyneed madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf badan ay ka qayb galeen. Waxaan idiin rajaynaynaa halgankan in uu noqdo mid isaguna miro dhala, dowlad goboleed ka hana qaada oo ka dhasha Awdal State.
Caawa waxaan iskugu nimaadnay shirka bulshada Awdal ee taageeridda midnimada iyo qadiyadda qaranka madax bannaanidiisa. Intaan iskugu nimaadnay waa in dalkan awooddiisa aan mideenno, waa in dalkan reer Awdal ay midnimada soo raacaan, waa in aanu taageersannahay dadkeenna in ay isdifaacaan, waa inaan taageersannahay taariikhdeenna miisaanka ay leedahay inaan u yeelno. Haddii la dhihi jiray reer Awdal iskuma imaadaan, maanta intaanoo boqolaal oo qof oo isku timaaday waxay muujinaysaa awoodda cududda miisaanka ee Soomaaliya ku leedahay. Waxaan leeyahay hambaliyo geesiyaasha dhiigga badan ee aqoonta iyo sharafta iyo awoodda halkan ku jooga. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno mar walba inaan makarofan u nahay waxa idinka idinka dhex guuxaya, inaan gaarsiino miisaska waaweyn annagoo iskaashanayna, annagoo hal ah, annagoo farah, annagoo midaysan, annagoo dowladdeenna garab taagan, annagoo iska ilaalinayna wixii cadowa. Siyaasaddu sanadkan meel adag ayay maraysaa. Reer Awdalna meesha ay ku yaallaan ayaa waxaad u malaysaa inay ku noqotay meel caqabada. Haddii hore loo dhihi jiray reer Awdal way kala socdaan, maanta waxaan leenahay reer Awdal waa hal, qadiyaddoodu waa hal, midnimadoodu waa hal, dadnimadoodu waa hal. Salaaddii ayaa dhow, ma rabo inaan ku dheeraado. Warar badan oo farxad leh oo miisaan lehna wasiirka gobolka Awdal ayaa idiin wada. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isagana si qiimo leh ee sharaf leh bacda salaah inaan iskugu imaan doonno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta Awdal.
Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Degmooyinkiisuna waxay ku jiraan 92-da degmo ee dastuurka federaalka Soomaaliya laaban. Waana Soomaaliya, Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaadho, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Reer Awdalla waxay ka mid yihiin Soomaali bay ka mid yihiin. Soomaaliya waa geeska ugu galbeedeeya inuu Ilaahay nagu abuuray. Haddana maanta waxaan joognaa geeskeedii kale. Waxaanu ku noolnahay oo aanu joognaa oo aan ka shaqaynay waa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxda dalkeenna, waana Saylac, Lughaya, Boorama iyo Baki. Cidna shiki kagama jiro. Intii hore taariikhda wax ugu soo baratay ee juqraafiguna Awdal way yaqaanaan. Dhallinyarada inta yaryar ee jiilkan soo korayaana dee loomaba dhigo gobolladeenna iyo waxeenna, laakiin kolley wax way ka yaqaanaan. Waxaan soo dhowaynayaa bulshada reer Awdal iyo dhammaan marti sharafka. Waxaan leenahay mowqifka siyaasadeed waxaa ka hadli doona siyaasiyiinta, laakiin annaga mowqifka siyaasadeed ee haddaan nahay xildhibaanada iyo sanatarada reer Awdal waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta ilaa intaan korayayna waxaan maqli jiray ayaga oo soomaalinimo iyo halgan ka shaqeeya waalidiintayadii. Waxaan soo dhowaynayaa si kaliya laaba miidyahayaga daadahaynaya, dhallinyaradayda firfircoon ee jaamiciyiinta wadaa ee halkaa hortayda fadhida, hooyooyinka reer Awdal oo u dhabar adeegay dhib kasta oo jira, iyo odayaashii dhaqanka ee salaadiintayada ahayd, marti sharafta nala joogta, dhammaantiin walaalayaal ku soo dhowaada si kaliya laaba. Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaadho.
Samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa reer Awdalla waxay ka mid yihiin Soomaali bay ka mid yihiin. Soomaaliya waa geeska ugu galbeedeeya inuu Ilaahay nagu abuuray. Haddana maanta waxaan joognaa geeskeedii kale. Waxaanu ku noolnahay oo aanu joognaa oo aan ka shaqaynay waa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxda dalkeenna. Dadka reer Awdal dad diidan Soomaalinimada ma aha. Sow diyaaru ma yihiin midnimadeenna dhul iyo bad iyo cirba? Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay walaalaha iyaga noo yimid iyo reer Awdalba, soo dhowaada, soo dhowaada si kaliya laaba.
Soomaaliya waa lagu siran yahay awooddeeda. Maamulkii baa naga dumay ee qarannimadii iyo dadkii waa haynaa, waa soo kabatay. Ciidamo awoodlana waa leenahay, saaxiibbana waa leenahay. Reer Awdal ama bulshada Awdal in yar baa maanta idin baranaysee, hore ayaa laydin yaqaanay. Waa dhulkii aqoonta, aqoonta nooc walba, ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaato. Waa dhulkii taariikhda, waa dhulkii halganka. Maantana inaad u heelantihiin aad noo tilmaanteen, noo caddayseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Weligiin baad u hiili jirteen midnimada, xorriyadda, oo dhiig ku bixi jirteen, wiilal iyo gabdho qaaliyeena ku maqan yihiin iyo halyeeyaal kala duwan. Maantana inaad sidaas hoggaanka noogu qabataan baan idinka codsanaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, loona kala haray ma doono insha Allah. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tiraa, markii xaasidkaagu bato xiskaagaa la kulmiyaa. Soomaalidaa isfafaquuqaysa, isriixriixaysa, mid shisheeyaha ay cadowgu jecel yihiin naguma jiro. Ama hoosta ha laga galo ama ha la iska fogeeyo, annagunbaa isursan. Soomaali iyadaa wada dhalatay, iyadaa hal qoys ah, iyadaa hal ummad ah, iyadaa hal cadow leh. Waxaan markaa rajaynayaa inaan meel iska dhigna khilaafaadka yaryar iyo xusulka la isku jujugaynayo ee walaaltinimada iyo islaamnimada iyo qarannimada iyo soomaalinimadu ka weynaato. Danaha gaarka ah oo laga raadinaya cadow hoostiis nagama jiraan. Reer Awdal ama bulshada Awdal hanala barto ayay maanta noo soo jeediyeen. Intii horta horey u taqaanay way baratay, laakiin intay ku cusub tahay waxaan hoosta ka xariiqaynaa miisaanka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed dhexdiisa ayaa wax ka dhiman yihiine, weelkooda ha loo buuxiyaa, meesha ku jirta ha la ogaado. Waxaa la hubaa waxa ay qaranka ka qaataan inaanay meel cidlaa dhigayno, ugu shaqaynayaan ummadda Soomaaliyeed, ama dhaqaale ha ahaato, ama siyaasad ha ahaato, ama arrin bulsho ha ahaato, amni ha ahaato. Sidaas darteed idinkuna bulshada reer Awdal ogaada, walaalo ayaa leedihiin, qaraabo badan baad leedihiin oo qaraabo lagu yahay soomaalinimada iyo islaamnimada. Aad baan uga xumahay in marka aan guulaha u dhownahay oo cadowgeenna aan baranno, waa kuma cadowgeennu markaan baranno een rabno inaan meel iska saarno, in inta dadka madaxa laysu gelsho la isku diray ee dhiiggeenna dhexdeena ku daato. Aad baan uga xumahay. Maanta uma baahna gobolka Awdal wiil nooga dhintay iyo gabar nooga dhimata oo ku dhimata waxaan xaq iyo soomaalinimo iyo islaamnimo ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa ilaha walaalaha ee ay amahan dagaaladu ku haystaan halkaas inay nabadda qaataan, inayna iyagu cadow isu ahayn, inay fahmaan. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Jabuutina waxaan ugu baaqaynaa inay dhex galaan, kala celiyaan, u sheegaan inay iyagu ishursan yihiin oo walaalo yihiin, ayna cadow isu ahayn. Waan hubaa inaan la moogeyn, laakiin baraarujin bay iga tahay. Nama kala qabato inaan annagu isfiirino maanta oo magaceenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna la rabo in lagu duulo Baddeenna iyo dhulkeennana cadow oo u bira tumanayo inaan annagu bere isu tumanno xaaraan waaye. Waxaan soo jeedin lahaa inaynaan isu bira tuman annagu, inaan walaaltinimo ku dhammayno wixii dhexdeenna yaallo oo khilaafaad yaryar ah. Annagu isma maagine, waa la isu keena dirayaahe. War Soomaalidu intaa waa ka caqli badnaa jirtay, caqligu ha shaqeeyaan soo jeedinayaa. Waxaan hambalyaynayaa gogoshan bulshada reer Awdale noo dhigtay. Wax alla wixii Soomaaliya ee idinka gaabisana waa la kabayaa, idinkana inaadna baraarujaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo la joogana Soomaalinimadu ha weynaato, Soomaalinimadu ha waarto, Soomaalinimadu ha noolaato. Waxaa ii muuqda wejiyo dibadaha ka yimid ayaa ii muuqda oo munaasabaddan fadhiya oo hiilo ay keentay, gabdhayo wiilalba waa u jeedaa. Ayaamahan waxaan ka nimid Laascaanood ood ogtihiin munaasabaddii ka dhacday iyo xaruntii midnimada Soomaaliyeed. Gabdhihiiyo wiilashii dibadaha ka yimidaa u jeedaa oo halka kalgacayl Soomaalinimo keenay inay arkaan magacan difaaca midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Aad baan idinkana idinkaga mahad celinaynaa. Idinkoo safaroo wakhtigiinu gaaban yahay inaadna soo siiseen wakhtigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Fariintaana gaarsiiya meelaha aad ka timaadeen, qaaradaha oo dhan baad ka timaadeene, naga gaarsiiya salaan iyo Soomaalinimo. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Aad baan xildhibaanada iyo wasiirka iyo wasiirada iyo sanataradaba uga mahad celinayaa shaqadaa fiican ay qabteen, inay isugu yeedhaan, istusaan, isbaraan, hool isugu keenaan liidka gobollada gobolka Awdal dadkiisa iyo shacabkiisa oo saraakiil leh, shaqaalo dowladeed leh, odayaal dhaqan leh, madax leh, dhallinyaro leh iyo kuwo waxbartay iyo kuwo aqoon-yahanaba leh. Aad baan idinka mahad celinayaa shaqadaa fiican aad qabataan, waana tii laydiin doortay ee laydiin igmaday ee ah bulshada inaad ku hagtaan soomaalinimada, dowladnimada iyo xaq waxay u leeyihiin inaad u dhicisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. In yar haddii aan eego dadka Awdal wada degan ama ku wada nool Awdal, dadka degan waa la yaqaanaa, adduunkuna majority waa jiraa, meel aysan ka jirin lama arko. Waxaan markaa rabaa, annaga waa USB marka lala yidhaahdo, waxaynu nahay isku aragti, isku siyaasad iyo isku dad saaxiib u ah wadajirka, midnimada, diinta iyo dalka inaynu ilaalino iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee dhexdiina yaalla. Maanta hoolkan waxaydaan keenin calankii Awdal, ma aydaan keenin. Waxaa koosgareeya inaydaan keeninna inaad midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan tihiin oo calankii Jamhuuriyadda keliya aad keenteen. Waa ku mahadsan tihiin in aydan calanka Awdal keenin. Anigu waan fasirtay, waxaan u arkay in aad dareemaysaan dad kale oo walaalihiina oo deegaanka idinla degan inaysan halkan aysan idinla joogin ee idinka maqan yihiin. Waa ogtihiin annaga haddaan nahay Waqooyi Bari, Waqooyi Bari haddaad waa ogtihiin sidii ay sheegtay Senator Saynab, waxaanu qaban jirnay laba maamul oo labada dhinac lagala dagaalamayo oo la leeyahay isuma iman kartaan, ma shiri kartaan, isuma tegi kartaan. Dhowr iyo 30 sano nala kala ilaalinayay, annagoo hal qoysa nala kala qaybiyey, la isku kaaya diray, dhaqankii siyaasiyiin la geliyey, siyaasiyiinna laga hor keenay, ilaa haddana ay nacaayayaan oo weli iyagoo meelahoodii jooga iyo daarfihii ay u shaqo tageen ilaa haddana weeraraya. Annagoo dowlad yeelannay, annagoo calan yeelannay, annagoo midownay, annagoo dowladda federaalka Soomaaliya aad og tihiin in ay ugu dambayn uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada gobolba ee labada goleba ay ka degeen, weli ayna leeyihiin waa cinjir yaalla Garoowe iyo Hargeysa. Waa arkaysaa shalay xildhibaan dhan inuu waxaa ku hadlayey, laakiin dheg jala qusiin mayno. Waxaan u doonaynaa ka weyn, meeshaan u soconnaa ka fog. Waxaan rabaa halkan aan la hadlayo xildhibaanada, wasiirada, sanatarada, bulshadii Awdal wada deganayd ee aada wada shaqaynayseen, ee isku tiimka tihiin, xildhibaanada wada tihiin, sanatarada wada tihiin iyo shacabkoodaba, inaad dib isu raadisaan oo u midowdaan inaad ka wada shaqaysaan Awdal Waxa ay ugu fadhido dalka iyo dadka iyo diintaba. Taas ayaan idinka codsanaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa. Shacabka ma aha, waa siyaasiyiinta iyo madaxda ayaan la hadlayaa, oo ugu horeeyo walaalka iyo Hadi iyo Cilmi iyo Caashakoos iyo inaad Maryan iyo inaad ka shaqaysaan Deeqo, inaad walaalihiinni shalay isku garabka aad ahaydeen, idinka iyo USB oo dhan, inaad arrintaas aad dib isugu soo celisaan. Awdal State waa aad baan u maqalay, Guban Statena waa maqalay. Guban waxay aniga ila tahay in ay rabaan walaalaheen ama walaalihiin inay wax ku qaybsadaan oo wax ku helaan, ee inayan halkaas Awdal State ka fac weyn tahay qof waliba waa u jeedaa. Laba maamulla inayan meesha wada gelayn waa u jeedaan, ee ay tahay hal gobol. Halkaa gobolna aanu ka codsanayno dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti ee dariska ah, ee walaalaha, ee qoyska ah, in halkaana dadkaas walaalaha ee colaadda iyo dagaalada iyo siyaasadaha iyo mushkilooyinka la dhex dhigay, ama gacan shisheeyaha ka timaado ama gacan sokeeyaha ka timaado ama ha noqoto mid ah in aan dadkaasi iska dagaal sokeeyo oo reer miyi uu yahay, in dagaalkaana la qaboojiyo, qayladhaantiisa iyo wararka xunxun ee ka soo baxayana la joojiyo. Wiil iyo abtigi weeye dadku, dib la isugu soo celiyo. Siyaasiyiintiinu aad ka shaqaysaan. Waxaan diyaar u nahay meel kasta oo gogasha nabadaynta la dhigayo inaan ka mid noqonno, naf iyo maalba aan ku bixinno. Dowladda Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa in dabkaas la demiyaa. Danteennu kuma jirto in maanta gobolka Awdal ama Saylac ama Baddaa Cas uu dagaal sokeeye ku furmo. Dan dalka iyo dadka iyo diinta midna uguma jirto. Warkaa waa laydul taagan yahay. Reer Awdal State ha guulaystaan. Dhallinyarada shaqeeya, ha fadhiisanina, dadka isugu yeedha.
Runtii waxaan ku faraxsanahay 2024-tii, 23-dii waxaan ku qabsan jirnay hoolasha Muqdisho Maakhir State iyo waxyaalo la mida. Maanta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Maakhir iyo Khaatuma waxay ku midoobeen dowlad la yidhaahdo Waqooyi Bari, oo aad ogeydeen asbuucii dhowaa in xafladdeedii ugu weyneed madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo martisharaf badan ay ka qayb galeen. Waxaan idiin rajaynaynaa halgankan in uu noqdo mid isaguna miro dhala, dowlad goboleed ka hana qaada oo ka dhasha Awdal State. Waxaan aad iyo aad uga xumahay iska horkeenka beelaha reer Awdal oo ay hadda dagaallo ka socdaan ama la dirdiriray. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed, madaxda Jabuuti, in dagaalkaas lasoo afqabto, lagana shaqeeyo statekaasi siduu u heli lahaa midnimadiisa, qarannimadiisa iyo inuu ka mid yahay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo maanta loo qabo baahi weyn. Sababtoo ah sidaan ognahay waxaa socda dagaal juqraafiyeed sida laga sanqadhiyey, dagaalkaas oo ay rabaan caalamka xoogga leh oo ay yaraatay xuquuqul insaankii iyo wixii laynoo sheegi jiray, dadka xoogga leh inay isku taxaan Baabamamdan iyo Badda Cas. Badda Cas ilaa iyo cirifka aad joogtaan ilaa iyo cirifkaan joogno oo Waqooyi Bari Laasqoray, waxay rabaan inay looga beddesho Yuhuudda in Falastiiniyiin masaakiina la keeno, xoog lagu yeesho, la qabsado. Taasna midaan oggolaan karno ma aha, waan diidnay baan leenahay. Soomaaliya waa ummad isdhashay, waa ummad walaalo ah, isku af ah, isku diina, isku sunni ah, wax ay kala yihiinna aanay jirin. Maanta duulaankaa lagu soo qaaday ummadda Soomaaliyeed, dhulkeeda, baddeeda, qarannimadeeda, waxaan kaga bixi karnaa innaga oo mid ah, waxaan kaga bixi karnaa innaga oo caqliga iyo cududda midayna. Kagama baxayno inay qoloba meel istaagto, kagama baxayno in maaragtay midba cidlo laga helo. Markii hore waxaan odhan jiray ma wanaagsana dowlad unitary ah ama awood dowladeed oo Xamar joogta, laakiin hadda markaan arkay in maamul ka mida uuba Israa'iil heshiis la galayo meeshii ugu dambaysay ama ugu fogeyd, haddaynu nahay Islaam iyo haddaan eegno munaafaqadda socotaba, waxaan u malaynayaa Soomaaliya inay u baahan tahay dowlad xoog badan oo maamusha, lana xadido awoodaha maamuladu ay ku dhaqmayaan si loo helo midnimo iyo qarnimo buuxda. Maanta Soomaaliya duulaanka lagu yahay, waxaan rabnaa shacab ahaan, siyaasiyiin ahaan, in loo istaago sidii midnimadaa loo xoojin lahaa.
Haddaan nahay Waqooyi Bari siyaasiyiinta ka soo jeedana, waxaanu ku dhawaaqnay annagoo Laascaanood joogno, Laascaanood inay noqoto xarunta midnimada, reer Awdalna ay u noqoto meesha ay halgankooda kasii laba jibaarayaan oo uga dhow Muqdisho iyo xaggaa marka la eego xaggaasaa u dhow. Waanu idinku soo dhowaynaynaa, waxaana idin leenahay midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo taariikhdii hore lasoo nooleeyo ayaa ina deeqda. Sidaasaan maaragtay ku faraxsannahay, sidaasaana u ah Soomaaliya dan. Maanta Soomaaliya kama bixi karayso dabayshan socota oo ay Yuhuud iyo dad ka sii liitaaba wadaan haddaynaan u midaysnayn. Waxaan ina farayaa ama aan leeyahay, waxayna deeqda midnimo. Soomaaliya ha noolaato, reer Awdalna ha israacaan, ha midoobaan, Ilaahay shuushka ha ka dhex saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay senatarada.
Runtii waa habeen sharaf iyo qiimo leh. Dadka intan la eg ee boqolaalka ah ee dadkii reer Awdal ee caasimadda Muqdisho ku dhaqnaa ah inay meeshan iskugu yimaadaan ayagoo diraya fariin xambaarsan midnimo, wadajir iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo isku imaatinkiinna, fariinta aad diraysaan goobjoog u ahaano, idinku dhiirigelinno sidii aad wax u wada qabsan lahaydeen. Saad ka warqabtaan, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto diyaar ula tahay inay ku taageerto rabitaankooda. Dowladda waxay idinku taageeraysaa rabitaankiinna. Waxa aad rabtaa inaad samaysataan bay idinku garab taagan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda, waxaan rabaa inaan caawa meeshan hal fariin ka soo jeediyo. Fariintaas oo ah dowladda federaalka waxay ku baaqaysaa, soo jeedinaysaa inay si deg deg ah u dhammaadaan colaadaha ka aloosan gobolka Awdal. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ku baaqaynaa darisnimo, waxaan ku baaqaynaa walaalnimo. Waxaan rabnaa nabadda in laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo, walaaleynta laga shaqeeyo, baaqa colaadeed ee kor loo jeedinayo hoos loo dhigo, ummadda lagu jiheeyo inay nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada ka shaqayso. Dowladda Soomaaliyeed sidii ay horeyba uga shaqaysay markii MOU-gii Lughaye lagu heshiiyey uga hor timid, maanta mar kale waxay ka hor imaanaysaa in dowladda ama maamulka gumaystaha ee Israa'il lagu soo dhoweeyo gobollada waqooyi. Cod dheeray dowladda waxay ku leedahay maya. Waxaan soo dhoweynaynaa dadkii diiday ee ka hor yimid ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi joogay, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Hargeyso, Berbera, Boorama. Waxaan leenahay dowladda baaqiina way dhegaysatay, sidaa u diideen bay u diiday. Taasna waan bogaadinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay oo u istaagtay. Saad ka warqabtaan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh laga soo bilaabo 2012, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Xasan wuxuu yegleelay inta badan isteedyadii ka aloosmay dalka ama ka samaysmay, hadday noqon lahaayeen Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhowaanna waxaan ka soo noqonnay caleemasaarkii dowlad goboleedkii Waqooyi Bari oon tagnay magaaladii Laascaanood.
Dowladda waxay taageeraysaa, garab istaagaysaa ummad kasta oo isku timaada, maamul samaysata, kaas oo ah mid hoos imaanaya dowladda federaalka. Mar kale waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo imaatinkiina, isku imaatinkiina habeenkan weyn. Runtii hoolkan waa idin qaadi waayey, intan waa ka badan tihiin. Waxaad dirteen inaad dhahdeen waxaan nahay ummad deggan caasimaddan. Maamulkii gobolka Banaadir waxaan leenahay, oo guddoomiye Mungaab ugu horeeyo, dadka reer Awdal ee caasimadda deggan ee caawa dadka meeshan fadhiya qaybta ka ah, ayagana waa inay xuquuqdoodii helaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa xildhibaanadii dhowaan laga soo doortay golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waan ku celinayaa, nabadda ha laga shaqeeyo, colaadda ha la joojiyo. Ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada ee gobolka Awdal waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada taageeraan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, in colaadda la joojiyo, inaan dhiig ummad Soomaaliyeed sanadkan 2026 inuu daato inaan loo hanqaltaagin. Mar kale waxaan ku baaqaynaa nabadgelyadaas. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taariikhdii markaa sideedaba taariikhda marka la qorayo, walaalayaal, taarikhda been lagama sheegi karo. Waayo taariikhdu waxay leedahay marjac, meel loogu hagaago oo laga raadiyo oo laga soo qaado maarata xaqaa'iqeeda. Lagama sheegi karo markaa xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysan jiray waxaa magaca u bixiyey Xaaji Diidaa u bixiyey oo u bixiyey magaca la yidhaahdo Xaaji Diidaa u bixiyey magaca la yidhaahdo xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto. Uu karay maalintaa inuu yidhahdo xeebta Gadabuursi ee Faransiisku gumaysto, laakiin Soomaalinin baa la weynayd, Soomaalinimuuna qiimaynayay. Maantana inaguna ilaa maanta waxaan u dhimanaynaa waa Soomaalinimo iyo midnimadeeda. Waxaa xusid mudan oo kale naftoodu hurayaashii xurriyadda maanta Jabuuti lagu naaloonayo dadkii u soo halgamay 80% waxay ahaayeen dhallinyaradii Gadabuursi ee mataqaana xeebtaas mataqaana maxay u dagaalamaysa. Dadkii kale ku jirayna mataqaana maxay kala bakayni mayno. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xarbi ood ogeydeen sidii lagu dilay. Waxaa ku xigay Jaamac Saylici oo ahaa ninka keliya ee baarlamanka Faransiiska xubinka ahaa marka la eego Soomaalida mataqaana maxayada oo dhan siday u dhan tahay, isaguna ahaa ninkii u oggolaaday Cafarta laasbaase ay Jabuuti ku soo gasho oo inay Jabuuti soo gali karaan, isagaa u saxeexay, isagaana siiyey. Waxaa ka mid ahaa Professor Cumar Cismaan Raabe ood og tihiin oo Faransiisku ay ku xukumeen dil, laakiin Jenaraal Daa'uud uu uga dhigay mataqaana xabsi daa'im. Taana xabsigii isagoo markaa maxay jaamacaddiisii ku dhammaystay, professornimadiisa ku qaatay muddadii uu xidhnaaye faraha badnayd, in safiirkii u joogay Faransiiska magaala madaxdeena caasimadda Muqdisho maalin Axada isagoo galaya kiniisadda waxaa afduubay Maxamed Cismaan Hufane oo maanta ku nool London. Wuxuuna dowladda Faransiiska ku qasbay Cumar oo nool in Cadan la keeno, Faransiis maarata maxeeday safiirkii maarata Faransiiskana Cadan la geeyo, halkaa la ysku dhaafiyo, Cumarna uu sidaa ku soo xoroobay. Waxaase ayaan darro ah ninkii sidaa u dhintay markuu ku dhintay dibadda Cumar in ay awoodi kari weyday dowladda Jabuuti in mataqana maxayda lagu aaso mataqana meeshaas ay noqotaa in ehelkiisa ay soo qaadaan ay keenaan markaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cumar Shardi Buuni, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cismaan Hufane, waxaa ka mid ahaa Jibriil Jeelane, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Candhoole, waxaa ka mid ahaa Guura Xamadu, waxaa ka mid ahaa Aadan Rooble Cawaale, waxaa ka mid ahaa Cumar Cilmi Khayre oo nool hadda oo Jabuuti jooga, isagaa ka hadhay intii dadka halgamayaasha ahaa. Waxaa ka mid ahaa Aadan Ciise, waxaa ka mid ahaa Cumar Kaahin oo Cumar Baqare loo yaqaan. Gadabuursigu markaa wuxuu caan ku ahaa deris wanaagga, ehelnimada.
Waxay mar kastana xaqa ay leeyihiin uga tanaasuli jireen inay dadka mataqana maxay walaalahooda ay ku xasiliyaan oo ay ku maarata maxay ku dhexdhexaadiyaan. Markii xorriyadda 60kii la qaatay, 123kii xildhibaan oo 90na koonfurtu qaadatay, 33na waqooyi la siiyey, shantii Gadabuursi ahaan la ina siiyey. Ogaada adeega la socda taariikhdaas. Ayaa la yidhi saddexda reer aan Gadabuursi usii kala baxno, annagu saddexun baa nagu filane, labada kale Ciise aan siino. Jabuuti baa waxaa laga doonay Axmed Qumane Rooble iyo waxaa laga doonay maarata maxay Xaaji Nasiib oo aan magaalo oo maarata maxay deegaanka aan deganayn. Taas waxayna tusaysaa markaas in mar walba maarata maxay beesha aynu maarata aan ka dhalanay ama beelaheenaasi ay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey deeqsinimo iyo dadnimo iyo wax walba, iyagoo SNM aad ogeydeen markay soo galeen 91kii oo ay Boorama iyo Dila labadaba dhulka dhigeen, oo ay Boorama keliya ku dileen, siduu Sheekh Xasan Daheeye sheegay, 780 qof ay isku dhigeen, hantidii taalayna ay qaateen. Markii iyagu ay isku laayeen Awal iyo Garxajis ay isku laayeen, odayaasheennii oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Muuse maarata maxayda Godaad iyo culimo odayaashii kale oo dhani calan cad intay qaateen ay kala dhex galeen, dhaawacoodii intay soo qaadeen ay Boorama keeneen bay 8 bilood ku daaweynayeen ilaa ay ku dhiseen maamulkaa maanta ay sheeganayaan. Marka waxaa jirta waxyaaba aan Ilaahay marnaba mataqaana maxay deeq uu idinku siiyo on cidina kaa qaadi karayn baa jirta. Laakiin waxaan annagu af cod gaaban iyo cod dheerba ku leenahay waxa weeyaan, walaalayaalow, annagu cidna mataqaana maxay dagaal kulama jirno, cidna mataqaana boob kulama jirno. Degaankana awalba waa la wada deganaa iyada oo la kala badnaa, taasna waa la ogyahay in la kala badan yahay, laakiin qadarinteeda iyo wixeeda ha ahaato. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa dagaallada foosha xumee maanta qof baa ku dhashe qof kuma maarata qof baa ku dhashay qof kuma dhinte bilaa macniga mataqaana maxay la ilcaamiye laleeyahay, mataqaana maxay dagaal qaada laleeyahay. Waxa ka fiican waxa weeyaan in islaamnimadu dib loogu soo noqdo, hana ogaadaan dadka iclaaminaya. Fa wallaahi oo waxaan bilaahi oon xasuusinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ugu goojiyo yidhi: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannama," buu yidhi. Horta kow, qofka qof mu'mina oo laa ilaaha illa Allah aaminsan dagaal intuu ku qaado dila, waxaan ku abaalmarinayaa buu yidhi, uu kuna waari doonaa cadaabta jahannamo la yidhahdo. Muxuu raaciyey? Waqadiba Allahu, Ilaahay baa u caroonay, walacanahu, lacantiisaa ku soo degaysa, wa acadda lahu cadaaban aliima, cadaab aanay kulaylkeed marnaba aanay kala go'ayna. Waana waa la dul taagan yahay, laakiin taariikh buuggaa markaan sheegaya qoray 2007da, 4 sano iyo bar baan baarayay. Maantana 2 daqiiqo, 10 daqiiqo taariikhdii mataqaana geeska oo dhan kagama hadli karo. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan, annaga waxaana deeqda Soomaalinimana deeqda, midnimada ummadda Soomaaliyeed na deeqda, jiritaanka ummad Soomaaliyeed oo waddankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda u naxariisanaysa ayaana deeqda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu taa inoo keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadkeenna xaqa tusaaleeyo. Inagana waxaan idinka codsanaya waxa weeyaan, arrintaa kooban ee soo dejiyey, waxyaaba badan oo taariikhda ka maqan baa dhici karta, laakiin intii aan soo ururin karayey baan mataqaana iyaan ka soo qaatay. Waana maarata Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Wabillahi tawfiiq, wajazaakum Allahu khayran.